Kalena uu la aado.
Waay, waqtilxaadirkan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Siciid Deni way isku xiran yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa in ma arkayse macnihii sariirta geerida siyaasadda inuu saaran yahay?
Niyo, geerida siyaasadda wuu saaran yahay, laakiin ilaa Lafta Gareen doorasho uu qabsado waxbaa ka dhiman. Naftu way ku jirtaa, ha isku xiraadaan, laakiin maalintay awood yeelanayaan, ilaa saddexdooduba saddex meelood oo awood badan bay joogaan, laakiin ninka ugu awood badan waa Lafta Gareen. Runta markii la sheego, eryada uu Xasan ku nafbixi doono oo wax aan ka dhicin meelaha kale ay ka dhici doonaanna, kuwa kaleeto waa wuu ka cabsaday, moogta ninka. Laakiin uu group haysto, group isaga ah oo dee raggiisi ah uu haysto oo isleeyahay xiniyihiisi baad qayb haysataa, labadiisi xiniyood buu mid haystaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Marka ilaa uu xiniintiisa kale ka fuqsado oo labadiisi xiniyood israacsado, waxa weeye Lafta Gareen waxa weye ma guushiisa waxbaa ka dhiman.
Waaye, madaxweynaha Soomaaliya waaye wuxuu isku dayi jiray ciidamada Baydhabo jooga ee saraakiishaasi in lasoo qaado, ciidamo kale oo ma arkayse gobollo kale laga keena in la geeyo. Annagu intaas waanu ka hadlaynay. Saacaddan hadda sidaan loo kala booday oo waxba aan laysu reebanayn, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Baydhabo jooga isagu uu geysan lahaa, maxaa dhici lahaa bay kula tahay?
Inta lasoo qabto, weliba lama soo qabto, nolol laguma keenin, xabad baa ku fakataa la dhihi lahaa, ama mid baa accidenti xabadii uga fakato, isagoo maydaa la wadi lahaa, meelaha lagu duugi lahaa, isagoo mayda buu ka bixi lahaa Lafta Gareen. Inta kaleetana waa la qabsan lahaa. Ka dambena dee wixii la raadinayo oo dhibkaasoo dhan loo maraya laydinka samayn lahaa, wax kaleeto ma dhicin. Waxa la raadinayo unbaa dhici lahaa oo ah gumaysi iyo baabi'in iyo in maaragta la damaashaado. Hadda iyo waxay ka qaylinayaan Ethiopia meel ku damaashaada, iyagaa damaashaadi lahaa.
Waayo, annaga in badanaan macnihii ka qaylinay arrinkaasi, walow ma arkayse macnihii hadalkeenna la yaraysanayay. Ma moodaa marka ma arkayse in digniinahaasi aanu dhiibaynay, ciidamada iyo saraakiishuna deegaankaasi ay diideenba in la bedelo, Lafta Gareenna ma arkayse uu yidhi jooga, macnihii in ay wax badan tartay qayladhaanta baraha bulshada?
Aad iyo aad. Lafta Gareen ani waxaan aaminsanahay waxa uu ku sarfeef garoobay maantana inuu goolashan bilowga uu dhaliyo keenay inuu ahaa nin dadkana dhegaysanayay, wax hubsanayay, waxna maaragtayay samaynayay inuu yahay. Tii baana arrimaha meelaha ka socday iyo wixii qaylo naga dhacayay, wixii canaan naga dhacayay, waxbuu ka baaranayay, wuu cabirayay, way falanqaynayeen isaga iyo raggiisa gaanjibiyadahi. Ka dambena steebka ku xigaa la qaadayay. Tii baana keentay bulshadu dhegaystay, meesha dadku u badan yahu dhegaystay, waxa ka imaan karaynu u sheegaynay oo halkan rag aqoon-yahano ah oo saa u kala dhigdhigayo oo falanqaynayo, dadka ayaan iska qaylinayo, caroonayo oo maaragtay iska xanaaqayo, caytamayo aan ahayn baa meeshaan ka hadlay. Ummadoo dhan baa ka hadlaysay. Raggaasu marka wuu falanqaynaya ilaa dadka hadalka waxa weeye ma aha, waxaa la yidhi wax hadda taagan qofka wax ku cabiraa ee waxa soo socda aan wax ku cabirin garashadiisu ma dheera. Waxa soo socday wax ku cabirayeen iyagoo hadalladaas bointiye ka qaadanaya. Guushiina maantay bilow tahay, wuuna dhegaystay, taasaana keentay guusha maanta soo muuqata iyo raggan uu xulaayo. Intaas waa intii aan sheegayna, xataa wiilashan uu maaragta sheegayo innagaa sheegayna. Markii xataa la sheegayay inay wacalada yihiin, ragaynu magac dhownaa jira, maanta way ku jiraan, way ka muuqdaan. Odayadan hadda maanta uu noo qirayo inay barkood uu haayo depression, annagaa ka hadlaynay. Marka waxbuu cabirayay, laakiin maxaa cabi ah dadka hadalka uu ka qaadanayo ama macnaha bointiyada uu naga dhegaysanayo uu ku daraayay, wax annaga aan anigu kolley Nadiifo Qaran ahaan aanan markaas sameeyeen, sababta anigu waxaan rabay inuu kala gooyo isagu, laakiin wuxuu fiirinayay, wuxuu ku daraayay deganaansho, wuxuu ku daraayay kalsooni, wuxuu ku daraayay inuu wax cabiro, fiiriyo. Marka wax badan buuna maanta guusheeda haya, waana midaas midda keentay. Laakiin waxaan leeyahay waa intaas iyo in ka badan oo aad sii samayso. Waxaa la yidhi faraska waxaa usha loogu dhiftaa waa ha dheereeyo. Aniga waxaan leeyahay marka adeer waxaan kuu garaacaynaa ma aha wax easy, waxaan ku leenahay tan kaleeto kuu dhiman waa doorashada, doorashada samee, guushaadana waa dhammaanaysaa, annaguna waa dabaaldegaynaa.
Ugu dambayntii Nadiifo, ee raggii ka dagaalamayay gobolka Bari waxay isku soo shubeen Hirshabeelle. Hadda macnihii Cali Guudlaawe Sheekadiisu waa hadha hadha. Yacni dadkii gobolka Bari maxay isugu soo shubeen meeshan? Maxaa loogu soo shubay meeshan? Ma la soo hagay bay kula tahay mise iyagaa iskooda u yimaaday?
Nin waa lasoo hagay. Annaga hadda waxaa jira arrimo aanaan weli ka hadlin, laakiin ka hadli doono insha Allah. Dadka iyaga hadlaa kolley anigu aan ka kowahay. Iska daa kuwii dagaalka ku jiray ama balaayada egay, ilaa awalba meelahana laga diray. Xasan gruubkii uu diray oo dhan hadda Xamar bay joogaan. Xogtaas anaa ku haya, meesha luuqaana kuusoo dhigaya, luuqa ka fiiri. Xasan dadkii uu diray iyo dadkii maaragtay dad kaleeto ku xiraa oo dhan oo meelaha laga hagaayo oo dhan horta meeshan ay yimaadeen. Waxaase jira kuwo reer Puntland ah oo ganacsato ah oo cararay baa jira oo aan hayno magacyadoodii iyo meesha ay joogaan hadda, ma garatay? Marka iska daa kuwii lasoo diray, dadkii la shaqaysanayay ee wax badan la qaldaayay ee saldhigga u ahaa ee lagu hagaayay ee meesha maaragtay ceelka ay ku tegayaan oo biyaha ka cabayaan ahaa baaba ka cararaya meesha. Marka sheekadu waa hadhaadha, mana dhowa, wax badan baana socda. Hadda markay arkeen waxay bilaabayaan hadda gurubyo bay adeegsanayaan, waxay rabaan inay khilaafaad oo qabiil qabiil iyo waxaasa kiciyaan, laakiin arrintu waa ka fog tahay. Iska daa iyagee kuwii u dhasha dalka cararaya.
Nadiife Yuusuf Qaran, waktigaaga qaaliga oo kaaga mahadnaqaynaa, walaal qaali ah.
Aad baad u mahadsantaha walaal, adiga iyo asxaabta waa ini salaamaya.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiife Yuusuf Qaran oo u dhalatay See weeye oo istuudiyaha wareega jaamacadda SMC inoogu warramaysa. Waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow. Waxaan rabaa inaan dhegaystayaal iyo daawadayaal kale aan soo qabto, kuwaasoo doonaya inay meeshan ka warramaan, balse laakiin Nuur Dheere nimay dhahaan oo aan rajaynayo inuu u dhashay beesha Xawaadle, guddoonka Jalalaqsi inuu ku magacaaban yahay, Damuljadiidna aad u taageersay, ayaa ayaan dhoweyd mar wuxuu weeraray dadka reer Mayland ama Digil iyo Mirifle uu ku sheegay, ma arkayse, macnihi eelaay meel kale ka timaaday baa meeshaan ugu haysta. Haddana maantay wuxuu yidhi hadalkaygii ayaan dhoweyd waa laga xumaaday, ma arkayse, waxaan doonayaa inaad naga ceshataan reer Baydhaboy oo Raxaweyney argagixisadiinni. Waa dhegaysan doonnaa, kadibna laxan adinka ayaa saari doona, yaa argagixiso ah, yaa beeray, su'aalo fara badana taasna ka dhalan doona biidni.
Gaana waxaan rabnaa Baydhabo hala geeyo, waa lagu dhibsadee. Reer Baydhabo waa soo dayeen shabaabkii, hala geeyadiiyo dhibsadeen soo dayeen. Koogaana waxaan rabnaa Baydhabo hala geeyo, waa lagu dhibsadee. Reer Baydhabo waa soo dayeen shabaabkii, hala geeyadiiyo dhibsadeen soo dayeen. Reer Baydhabo waa cesha shabaabka. Lugayaa ku jirta loo maleeyaa. Qariga horta kusoo dhawow. Dadka waa dadka deegaanka reer Jalalaqsi gaar ahaan.
Ninkan waa Nuur Dheere, ayaan dhexdaasa wuu aflagaadeeyey reer Mayland. Haddana wuxuu yidhi reer Baydhaboy, Raxaweyney, shabaabka ma arkayse, macnihii waa nugu dhibsateen, laakiin tookadan macnihii naga cesha, naga ceshada shabaabka, sidii shabaabku inay yihiin reer Baydhabo oo qura sidaasuu u sawiray. Laakiin Xasan Daahir Aweys iyo Aadan Xaashi Cayrow iyo dadkaasoo dhan Raxaweyn ma ahayn, reer Baydhabona ma ahayn, iyagaana aasaasay ilaa iyo Luuq Dhuuda iyo Saliid ka dagaalamayay oo sidii mitum oo kale macnihii dadka u dilaayay. Marka insha Allah dadkaa la xamin doona. Sheekh Maxamuud ayaa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak.
Halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته معالي آدم. وعليكم السلام ورحمة الله ربنا مبارك. Muddan lifeka waaye, cawada waa helay haddane.
Maasha Allah.
Marka waa salaama idaacadda inta ku jirto, adigana waa ku salaamaa. Inta Ramadaanka laga aqbalo Allah nagu daro. Nabigaas wuxuu dardaarmay sal alla alayhi wasalam Ramadaanka kullama aad afurtidbo inaad ducaysatid oo weliba si wanaagsan oo fara badanna aad u ducaysatid, sababtoo ah ducada mustajaaba wey yiri nabiga sal alla alayhi wasalam ninka sooman markuu afuro. Haa, meel kale nabiga waxaa ku yidhi lisaa'imi farxataani, farxatun cinda ifdaari wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Laba jeer oo farxa ninka sooman, mar waa markuu afuraayo oo waa kaasa maanta dhan oo soo soomana afkiisa Ilaah u soo xirnay, markuu afuraayo waa farxad, marag wuu farxaya. Wuxuu kaloo farxaa cinda liqaa'i rabbi, maalinkuu Ilaahay la kulmo oo arki doono soonkiisii waxyaabihii Ilaahay uu jiso uu gudi doono. Marka Ilaahay wuxuu yiri weyne waaxid caza wajal asoomu lii waana ajzi bih. Haa, asaga unbaa gudaya Rabbiga, asaga unbaa og wax ajir lagugu siinaa waxa yani soonka. Marka soonku wax weyn waaye, inta laga aqbalay Allah nagu daro.
Dhammaantayna.
Amiin.
Oo yacni soonkooda xumaanoo dhanba Ilaahay ka reebay, wanaag un Ilaahay ugu abaalgu Allah naga dhigo adduunya aakhira. Marka idaacadda galey gadaalaan kala soo qabtay wixii laga hadlay iyo kolley waxaan u malaynaa marka dhooltuski uu samaystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo saasaan u malaynaa.
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradkii soo fasaxay, dagaal doonaya inuu Lafta Gareen ku qaado.
Haa, horta Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waa u hambalyaynayaa iyo reer Mayland oo dhanba waa u hambalyaynayaa dhammaan. Hambalyaan leeyahay. Dholotus ma ahane, wixii dantooda ku jirto adduun iyo aakhiraba oo Cabdicasiis u arko danta ummadiisaas inay ku jirto waa inuu qabsadaa. Dholtuskaas hadeertaa meeshaas lagu sameeyey oo jiiraankiisaas uu yacni dhulkiisu aqbalay inay ku samaystaan kaashanaayo wax badan ay garbagaleen, aad baan u soo dhaweynayaa aniga, aad iyo aad ayaan soo dhaweynayaa ka muwaadin Soomaali ahaan, aad baan u soo dhaweynaya, wax lagu farxana waaye. Qolooyinkan kale dagaal iyo waxaan ku qaadaa waa been. Haddii dad reer Maylane hadduu lacalla hataa dagaal qaadaya, xataa horta ciidama bahaye oo dagaal qaadaya xataa ay naqatane, dabadhilif Mayland unbaa la jiro. Haddaysan la jirin hal ninoo reer Mayland, hadduusan la jirin, waxaan ogahay malaayiin haddoo wadan dabad in laga soo gelayo. Taas waa ku jiifaa. Anto dhanaan Ilaahay u soomanaay. Hadda waa afar, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Iska hadal looma hadlo, haddana Ramadaan waaye, waxyaabo badan waa laga leexdaa, iyadoo mar walbaba dembigu dembi yahay, haddana Ramadaanka wuu sii daran yahay. Marka inaad been sheegtid, inaad waxda yacni way adag tahay. Marka haddii bareer Mayland qof kamide uusan la jirin ciidankaas walaxan kusoo weerara u dhahayo, waa beentiis. Inta kale sugida reer Mayland lalama diriri karo, ilan waa dad xaqna ku diriraayo, dad iyagoo soo jeeda le la dilayo, iyagoo soo jeeda aan la dilaynin. Ragnimadaas waa lagu ogyahay, geesinimadaas. Marka waa been. Waxaan maqli jirnay nin daad qaaday xunbu cuskay, saasoo wadaa Xasan Sheekh madaxweynenimo waa ka baxay ninka ummadda dhahayo ee ummadda dhahday rag iyo dumar leh ee idaacaddan ka tiray dhowr mar madaxweyne uma haysano, kuwaasaan la jira cawad aniga. Ha, markii madaxweyne ma u haysta aniga, sababtoo madaxweynuhu waa kan ka naxa ummadiisa, shicibkiisa ka naxo, ha, ee dhibaato kastoo soo socota isaga kaga horeeya.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi isnacaybka aan dayno, keli buu soo duubay doraad, ma arkayse, wax iska sheegidda waxaasoo dhan aan isu calool furno, ma arkayse, Soomaaliyey dowladda hala taageeruu yidhi, cabashuu muujiyey.
Macallimo waa dhegaystay, waa aan dhegaystay, laakiin saqiir dhawaaqay waa igala sii liita, hadalkiisa waa igala sii liitaa, sababtoo ah qofka markuu shay ku dhawaaqo, shaygaas waxaa loo baahan yahay ku dhawaaqidda uu ku dhawaaqay lemaa ficilkeeda waa in laga arkaa. Waan dhegaystay hadalkiisaas, waa iska dhawaaqiyin, shimbir dhawaaqay waaye. Marka waxa uma tarto inaad iska dhawaaqdid le, yani waxaad ku dhawaaqdid yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ilaahay saasuu yidhi boqorka eh. Ha, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, war waxaada samaynaynin maxaad ugu dhawaaqaysaa adiga? Ha, waxaad adiga samaynaynin maxaa ugu dhawaaqaysaa? Ilaah agtiisana waxaa carag ka naqatay weyn an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad ku dhawaaqdid waxaad samaynaynin haddane. Marka waxa iska dhawaaq, wuu iska dhawaaqay, wuxuu yidhi saas iyo saas iyo saas, qalbiga maxaa saa idaacadan laygu cakisa layga dhaafa, sida hala walaaloobo, maba lagaaga jeedaba, weli dadkiyaa sii gumaadoosaa, weli lacagtiyaa sii daldaloosaa, weli ummadiyaa iska horkeenoosaa, weli waa kaasaaye balaayadii unbaad dhex taagan tahay. Marka maxaa hadalkaagu muxuu yahay? Marka hadalkaagu waxa ma taraayo, yacni ficilkaaga iyo qoolkaaga waa inuu iswaafaqaa. Hadduuse iswaafaqi waayo, waxaa tahay dameer iska dhawaaqayaa tahay, ha, shay iska dhawaaqayaa tahay, waxa uma tarta. Marka Marka saasaan leeyahay aniga taas yani qofka markaan ku dhaho aadanow walaalow, yani aan isku caloolfiyoowaano, waa kaasa walaalkaygiiyo aan iscafino ood marxab ii tiraadid, waxaa loo baahan yahay waxyaabihii aan ku jiray oo dhan inaan ka baxo oo si saxa oo adigana aad dareentid walaa xashe aad dhahdid. Laakiin aan iscafin aan ku dhahay, wixii aan iska cafin aan ku dhahayna laba jibbaarkeedan kugu sii samaynaa. Adigu ma dabaala tahay? Marka cafiskaas ma qaadanay, cafiskaas ma qaadanaysid. Marka madaxweyne maaha ninkan Soomaaliya dhan waa ka yaabiyey, rag waa ka yaabiyey, dumar waa ka yaabiyey, saqiiroo ka yaabiyey, kabiiroo ka yaabiyey. Nin laga yaaban yahay waay. Dadaa ku dhahayo ninkan waa wareersan yahay, waa waalan yahay, sida waaye maala qabto. Ana hadalkaas waa ii cuntami waaye ka Maxamuud ahaan. Runtii waa jiran yahay, waa ma jirana, naceeb ayaa ku jiro, naceeb qabaa'ilaa ku jiro, naceebaa ku jira ninkan. Waxaan Hawiye ahayn ma yaqaana ninkan. Waxaa kaloo kaaga sii daran, Hawiyow sii kala qooqoobay, xataa waa lala socdaa. Marka meelna ma kan jirin, waa kan 24-ka diyaarad raacoy, waa kana oo bes. Wixii waxaan u jeednaa inuu yani shaygu dantiisa ka dhex arko, ama ha ku wareer, yani ha u saxmato ama ha u saxmin, kaasle inuu daba taagan yahay. Ummad kalena ay dabada ka riixayeen oo ay leeyihiin waa kaasa hawiyenimo iyo wax baas iyo ay dabada ka wadaanoo waa kaasa. Marka
Laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay nacaybka iyo qabyaaladii iyo waxaasi aan iska dhaafno.
Hadda taasi waa batan hadda aan sheegay waayeba, naceebkii, qabyaaladii, waxaasoo in layska dhaafo waa sax. Nabi Maxamed aa yidhi sal Allahu alayhi wasalam, naqda yani wakunu cibaadillah ikhwaana, kuwa walaa war naqda iswalaashta isa, yani waa sax oo bidiin Islaam, laakiin aan walaalowno inaad dhahdid oo haddana wixii aad adiga ku dhawaaqdi iyo walaalnimadii aad maleeg iyo balaayo iyo qashin iyo bakti sii wadid, hadda yaa kaa yeela? Yaa dabaale, yaa dabaale. Meelna aan walaaloowa iga leedahay, meelna ciidan iyo adduun iyo balaayad ugu soo hogaaminaysaa. Waa kuu jeedaa aniga, waa kuu jeedaa, beled soo aad soo hogaaminaysaa, afkana saasaad iga tiri. Marka waxa miya marka sidii dooligii yani wax xafuufay markuu wax qaniinay hadalkaa maahan, yani beenta inaan kuu dhiibo ma hoosna. Marka aniga dabaal maanahay, dabaal maanahay aniga.